Wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka maanta waa baadhitaano waaweyn oo ku saabsan aaladaha la isla dhacaya ee adduunka kusoo kordhay, xaaladaha ka dhashay, waxyaalaha adduunka ka dhici karaya, halista weyn ee soo jiijiile, halista weyn ee soo jiile ee dabcan marmarka ka dambaysa noqon karaysa mid khatarteedu ay sii ba'naato, iyo dhibaatooyinka aad iyo aadka u xooga. Waad ogtihiin, ku dhowaad in ka badan 10 qof baa ku dhintay weerarkii Arbacadii waddanka Lubnaan lagu qaaday ee dhinaca tiknolojiyadda ahaa. Waxaana ay taasi ay dhalisay isweydiinta ku saabsan wacyo wadamada waxyaalaha noocaas oo kalea isticmaali kara, waayo wadamada sameyn kara arrintaas oo kale, 3000 oo qofna inay dhaawacmaan, sidoo kalena in dhibaato intaas leeg oo kale ay dhalato. Maxaa keeni karayay? Maxaase dhalan kara? Waxaan rabaa inaan horta kuu sheego, dadka in la xakameeyo waxaa ka horrey jirtay berigii hore in dadka la xakameeyo. Dadka in la xakameeyo waxaa ka horrey jirtay in la xakameeyo dowladaha. Dowladaha tan iyo dagaalkii labaad ee dunidu markii uu dhammaaday waxaa lagu xakamey jiray ama aad iyo aad kor loogu qaadi jiray wax loo yaqaano baa layidhi ama la yidhaahdo aragti kale oo taa ka yaab badneed oo ahayd shuruucdii loo sameeyey Qaramada Midoobay loo isticmaali jiray. Laakiin hadda shuruucdaas way baabaday. Shuruucdaasi Qaramada Midoobay hoos ayay usii socotay tan iyo sanadkii 2003-dii markii dalka Ciraaq lagu duulay. Dowladda Maraykanka oo iyadu ahayd wadankii markii u horeysaba ka mid ahaa wadamadii deegaanadooda magaalada San Francisco iyo magaalada Washington iyo lagu sameeyey waxaa loo yaqaan United Nations markii u horeysay lagu ikhtiraacay ahaana hanaan ay dowladihii Maraykanku ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kale ee dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay ay doonayeen in lagu xakameeyo dagaalo badan oo dambe inay yimaadaan, oo ahayd in wadamada la xushmeeyo, in wadamada yani wadamada independencygooda iyo independentigooda aan dhaho iyo yani territorial integritygooda iyo sovereignty, gobonimadooda, madax banaanidooda, sharaftooda, waxaasoo dhan in la ilaaliyo. Yacni heshiis lagu ahaa buu ahaa oo wadamadu aysan isku xadgudbin. Wadankii wadan ku xadgudbana runtii tallaabo laga qaado. Mucjiso waxaa ahayd markaa dagaalkii loo yaqaanay Xarbul Khaliij Ula ama the First Khaliij War wixii loo yaqaanay dagaalkii koowaad ee Khaliijka 1990skii ee duufaantii saxaraha la odhan jiray iyo kii dhacay marka si kale loo dhigo 20 sannadood kadib, waxaan dhaho 10 sannadood, 13 sannadood kadib baa la dhihi karaa intuu dhacay, bal siduu isku buriyey tahay. Dagaalkaasi koobaad ee dagaalkii Khaliijka koobaad la odhan jiray Ciraaq Kuwait lagaga saaray waxaa loo arki karayay inuu ahaa dagaal aada u fiican. Wadamada dunida badankoodu way taageereen, waayo waxaa loo arki karayay wadan uu ka xoog weyn yahay oo walaaladooda oo dariskooda ah oo tabar yar intay u xoog sheegtay. Dadka islaamka saas u arkayay, intay u xoog sheegteen cagta ay mariyeen. Wadamo way jireen Saddam Xuseen ku taageersanaa, laakiin farakutiris. Laakiinse the normska kale, international normka iyo other international lawga iyo sharciyada caalamiga marka la fiiriyana, xadgudub wadan madax banaan independent ah lagu soo qaaday oo wadan u itaal sheeganay wadankoodii uu qabsaday, dowladoodii uu riday ayaa loo arkarayay. Sidaa daraaddeed ololihii lagaga saaray 34 dal baa isku diiwaan geliyey inay contribution ka geystaan in ciidamada Ciraaq la tuuteeyo, laga saaro waddankaasi. Maxaa markaa halkudheg u ah? Halkudheg wuxuu ahaa si loo dhowro kala damaynta iyo amniga caalamka, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa xil ka saaran yahay in ay dhowraan sharafta wadamada xorriyadda leh iyo sidoo kale kuwa kale inaan lagu xadgudbin, lana dhowro shuruucda caalamiga ah ee wadamada dariska dala dalkale uusan aggression, military aggression ku samaynin oo uusan invasion ama military uusan invade garayn. Waa iyadoo taa laga hortegayo waxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay soo saareen qaraarkii caanka ahaa ee loogu talagalay in lagu joojiyo howlgalkaas si ay dowladda dalka Ciraaq aysan u noqoto ay u noqoto mid la joojiyo oo dabcan loo yaqaano in lagu xoreeyo oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu kaga hortago arrintaasi oo lagu xaqiijiyo. 1991-dii qaraarkaasi wuxuu dhashay uun muddo kadib markii dowladda Ciraaq 1990-kii ay markaasi ay meel marisay inay weerar ku qaado. Madaxweynihii Maraykanka ee maalintaas wuxuu ahaa Bushkii Ciraaq markii dambe ku bal fiiri bal waxyaalaha mucjisooyinka arrintan rabo inaad ka fahantaan waxa weeye. Madaxweynihii Maraykanka waqtigaas wuxuu ahaa George H.W. Bush ayuu ahaa. Ya Bushkii hore ayuu ahaa, ya Bushkii buu ahaa odaygii George Walker loo jiray ayuu ahaa. Fiiri marka Bushkii weynaada la labada aabihii magaciisu qaatay moogta. Marka maxaa dhacay? Dowladdii waa laga hufay.
Waxaa la adeegsaday sharciga caalamiga ee maaragtay isheeg ka saarista waddankaasi ama qaraarkaas ayaana la adeegsaday, oo dabcan uu ahaa runtii mid qiimo gaara ugu kacayay wadamada caalamka oo dhan. Waxaana markaasi kor u qaadmay saameynta Qaramada Midoobey, waxaana loo arkayay Qaramada Midoobey meel laysku halleyn karo oo wadan haddii uu gebi ahaanba uu weerar ku soo qaado ay tahay in ay noqon doonto hanta harubla oo adduunka sharciyadiisa iyo dagaaladii saddexaad adduunka ay soo noqon karaan. Waayo waxaa la fahansanaa Saddam Xuseen ma ahayn Kuwait keliya meesha u socday. Waxay ahayd in uu Kuwait markuu qabsado uu Sacuudigana qabsado, Sacuudiga markuu qabsado Qatarna uu qabsado, Qatar markuu qabsado uu qabsado waddanka la yiraahdo Imaaraadka Carabta. Kadibna la yiraahdo wuxuu rabay inuu qabsado 50% in ka badan wax soo saarka shidaalka ee dunida, kadibna adduunka oo dhan far ugu yeedho isagu. That's the scenarioinka iyo waxyaalaha sirdoonka marka dambe ay soo saareen ayuu ahaa. Ma 100% arrintaas run ma tahay? Ma aysan beenin dowladda Ciraaq arrintaas, waana suuragal. Ninku hadduu wadan ku duulay oo qabsaday, wadan kalena inuu qabsan karo waa wax iska suuragal, wax iska dhici kara waa arrintaas. Marka cidna ma beenin karto. Sidaa daraaddeed arrimahaas markay dhaceen maxaa dhacay? Marka 12 sannadood kadib, 12 sannadood kadib, bal fiiri, wa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Bal fiiri bayna naas kale. Ilaahay sida aayadda uu sheegaya waxa weeye bini'aadanku moogta iyagaas buriya xadhigga Ilaahay wareejinayo. Aayaddu macnaheedu waxa weeye dee in Ilaahay qolo maalin walba xadhigga u dhiibo. Laakiin bal fiiri, xadhiggii qoladii iyagaa hayey oo reer galbeedka ah, laakiinse xadhiggii way cawajeen. Waxay ku sameeyeen, way flip gareeyeen gebigiisa, way cawajeen. Seebay u cawajeen? Waxaa dhacay, waxaa la yidhi Maraykan watii weerar argagixisaa lagu qaaday 2001-dii, weerar baa lagu qaaday. Whatsoever dowladda Ciraaq wax luga kuma lahayn weerarkaas, waa laysku wada raacsan. Ninkii aabihii yidhi sharciga caalamiga international lawga ayaan daboolayaa, dabaqayaa, Saddam Xuseen ayaan ka hortegaya oo Ciraaq ka saaraya, wadan ayuu sovereigntigiisii iyo territorial integritygiisii iyo xadgudub ku soo sameeyey, wadan ayuu gebi ahaanba invade gareeyey oo duulaan qaawan ku soo qaaday. Sidaa daraaddeed sharciga caalamiga le waxay adduunka o dhan buu ku qanciyey. Maraykanka oo loo sacabtamay, wadan fiican baa tahay, Carabtii baa aada ugu sii dhowaatay, kuwo badan baa lacag siiyey, kuwo badan baa ciidamadiisa u yeedhay, Sacuudiga ciidanka Maraykanka geeyey, xitaa Maka iyo Madiina ilaa xad la leeyahay waa la gaadhsiiyey. Waxaa dhacay saldhigga Maraykanka ee Qatar baa la furay. Waxaa la yidhi ana ilaaliyo waa kan waxaa wadankii wuxuu noqday wadanka Maraykanka, maalgashiga Maraykanka, sharciga Maraykanka, shirkadihii Maraykanka Khaliijkii dhexgalay. Yacni waxay u noqotay arrintii propaganda of marketing ama waxa loo yaqaano the commercial propaganda. Waxa weeye moogta ay sheegta dacaayad waxaa loo sameeyey dhinaca ganacsiga. Wadanka Maraykanka kor baa loo qaaday, wadan fiican waayo. Less than 12 years kadib waa kan wiilkii aabihii uu lahaa adduunka sharcigiisa ilaaliya babababa isku sii daayay Ciraaq. Ciraaq waa kuwa ka sameeyey wixii la ogaa. Malaayiin baa ku barakacay, malaayiin baa dhintay, been baa lagu weeraray Ciraaq. Hub nuclear hadday haysa lahayd, horta waxyaala common sense oo la bartay baa ka mid ah. Waxyaalaha hadeerta Waqooyiga Kuuriya ku tiraabtay iyo Iiraan iyo ka mid yihiin. Waddan nuclear la haysta cidba ma weerarto, waa la soo ogaadayba, cidba ma weerari karto. Waddankas Waqooyiga Kuuriya hala weeraro, cid ku carbal hala weeraro. Waqooyiga Kuuriya waxaa la weerari doonaa maalinta iyadu wax soo weerarto. Hadda mark my word, hadda mark garayso, hadeertaba mark garayso si aad hoosta ka xariiq, saa uga hoosta uga xariiq. Maalinta Waqooyiga Kuuriya aad maqasho ayadaa dal hebel burburisay, maalintaas maskaxdaada soo gasho Waqooyiga Kuuriya waa la weeraraya. Laakiinse in Maraykanku maba yaqaano, Maraykanku inta goobada Waqooyiga Kuuriya hubka nuclearka u yaqaano waa 49 goobood baa leeyahay. 49-ka goobood si ayada Maraykanku sagaal ka badan ma oga meesha yihiin. Marka haddii la dhihi lahaa xataa goobaha hubka nuclearka laga disarmament baa lagu sameynaya, waa hubka laga dhigaya, lamaba yaqaani. Tan kale, hubka inta dhulka korkiisa saaran, dhulka hoostiisa ku jirta, inta dhulka hoostiisa ku jirta ka badan. Qaarkood waxaa leeyahay badda hoostii ku jiraan, qaar waxaa leeyahay xuduudahay yaallaan, qaar waxaa leeyahay waxay yaallaan meelo isku raran ah oo laga yaabo xaafad gebigeeduba aan ka badnayn 100,000 oo square feet ay ku dhaqan yihiin ku dhawaad 200 oo 300, 400,000 oo qof ay ku dhaqan yihiin buu yaallaa. Can you imagine? Ma yaa sameyn kara? Ma dadkoo dhan la dilaa? Wax la sameyn karo, wax macquulkii baa laga saaray, macquuliyaadkii bay dhaaftay. Sidaa daraaddeed ninka la yidhahdo George Bush Wuxuu sameeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hortegay. Wuxuu yihi: Ciraaq hubka nuclearka haysataa, hala weeraro. 2003dii ilaa iyo 2002dii bay sheekadu bilaabatay. Bishii sagaalaad ayaa ololuhu bilowday. 2002dii ya bay bilaabatay in Ciraaq laga hadlo, oo markaa dagaalkii Afghanistan lagama soo jeesanay, macnaha de Kaabul la qabsaday oo dagaalkii wejigii koobaad ee dagaalkii maaragtay uu dhammaaday, magaalooyinkii waaweynaa weli dagaalo ka soconaya inta badan ilaa iyo Kandahaar ciidamada Maraykanku ay yidhahdeen waa soconnay, sheekooyinka noocaas ay dhaceen waa waagaas. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dowladda Maraykanka madaxweynihiisii George W. Bush iska soo jaray, isla soo taagay, isla soo mutuxay, aan dhaho iska soo jaray, waa erey xaafadeed. Wuxuu isla soo mutuxay Ciraaq waxay haystaa hub nuclear. Wasiirkiisa arrimaha dibadda waagaasi Colin Powell, oo ahaa taliyihii ciidanka Maraykanka ee xilligii 12 sannadood ka hor oo kale, markii duufaantii dagaalka uu dhacayay saxaruhu, oo sharci caalamiga international law difaacayay, marakan been buu sheegaya. Isagoo halkan lasoo taagan soo qaatay bahal yar oo quraarad yar ku jirta buu yidhi: waa tano, waa caddayntii. Hans Blix in la yidhaahdo, hay-addan IAEA hadda Soomaaliya lagu daray, arrimaha ganacsi loogu daraya, loogu daray arrimaha Soomaaliya si hub si ay loogu sameeyo alaabo tiknolojiyada loogu daray, ayaa la yidhi baa la yidhi nin madax ka ahaa loo diray. Wuxuu sifo dheer buu leeyahay, nin Australian oo ahaa, caddaan oo khabiir ah, aad in loogu adeegtaa la doonaya. Laakiinse markii dambe wuxuu u sheegay wargeyska New York Times dalka Maraykanka, wuxuu ku yidhi: Ciraaq waxay la mid tahay qol madow oo bisad madow oo aan hadlayn laga dhex raadinaya buuri. Nuclear lagu sheegaya Ciraaq waa saas oo kale. Orod adigu bal qol madow gal oo bisad madow ka soo qabo, ma soo qaban kartid. Taasina marka fashil aad iyo aad u weyn ayaa ka yimid, ceeb ayaa ka dhacday. Ugu dambeyntii maxaa dhacay? Sharciga gacanta lagu qaatay, wiilkii aabihii sharciga difaacayaa gacanta ku qaatay, wuxuu weeraray oo weerar cad ku qaaday waddanka Ciraaq. Sharciga caalamiga ahaa iyo Qaramada Midoobey horta maalintaas ay aabeed ay cuntay, maalintaas ayay hoos u dhacday, maalintaas ayay bilaabatay haddaba in ay hoos maalintaas hoos u dhaca valuega shaygaas maalintaas u bilowday. Maalintaasi wixii ka dambeeyana hoos bay usii socotay Qaramada Midoobey wax loo yaqaan. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay wadamada, maadaama waddan toos weerar qaawan loogu qaaday. Waad xasuutaan dalka Faransiiska ayaa hogaaminayay wadamadii diidanaa in Ciraaq la weeraro. Waan xasuustaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka la yidhaahdo buug qoray waddanka la yidhaahdo Faransiiska, Dominique de Villepin baa la oran jiray. Wuxuu yidhi, wuxuu soo kodgareeyey hadal uu maalinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka sheegay. Wuxuu yidhi: maanta haddaynu ogolaano in Maraykanku uu gacmahiisa uu ku burburiyo wixii aynu gacmaheena ku dhisnay kadib markaynu kasoo waadnay, ayuu yidhi, dagaaladii foosha xumaay oo dhan ee kii labada adduunka uu ku dambeeyey iyo proxy dagaaladii kale, wuxuu yidhi, iyaguna qaboobaa, the Cold War, waxay noqon doontaa buu inay dib u bilownay raadka dib raad arooriyo, oo macnaheedu leeyahay hadda ayaynu qaadnay dagaalka saddexaad ee adduunka. Ma maqashay xadiiska Nabiga calayhi salaam ee ka sugnaaday ee yidhi xilligii Nebi Ciise calayhi salaam waxaa la odhan jiray waxaa soo baxaya nebigii aakhiru zamaanka? Dad badan waxay ku odhanayaan dagaalka adduunka buu dhaco, dagaalka adduunka buu dhaco. Xilligii Nebi Ciise markuu dhashay calayhi salaam ayaa la ogaa in Nebi Ciise nebiga ka dambeeya Maxamed sala Allahu calayhi wasallam uu noqon doono nebiga aakhiru zamaanka. Yacni qiyaamihii baa soo dhawaaday markuu nebigu soo baxo baa la ogta. Adiga marka waxaa laga yaabaa inay kula badan tahay 1400 oo sannadood nebigii hadda sii maqan alayhi salaam had leedahay war sibay kan image, laakiin ilahay agtiisa wax kama aha. Wax adigu caqligaaga ha ku eegin, waxaad eegtaa sanadaha Ilaahay agtiisa yaalla, aakhirada dadka jira. Imise hadda dadkeennii aakhira jiray ee ka awow ka awow markaad fiiriso dadkii dhimanayay ilaahay xilligii Aadam, imise aakhira jooga? Ma cid tirinaysa maad aragta oo ka hadlaysa oo le intaasoo kun oo sannadood buu Nebi Aadan mootan yahay? Weli ma aragta cid ka hadlaysa? Because you cannot count, ma tiri kartid. Sidaa daraaddeed haddii lagugu yirahdo dagaalka saddexaad adduunka, dadku way kala ildheer yihiin. Marka way kala ildheer yihiin. Qofku hadduu kugu yirahdo dagaalka saddexaad adduunka ayaa laga hadlay maalintii Ciraaq la weeraray, macnaheedu ma aha in Ciraaq daraaddeed baa dalal usoo gelayaan dagaalka. Saas macnaheedu maaha. Maanta haddii lagu yirahdo dagaalka saddexaad ee adduunka barbilow qarku saaraya, macnaheedu maaha qasaa dagaalka saddexaad ee adduunka ka socda, laakiinse saansaanta. Haddii maanta lagugu yiraahdo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo waddanka Masar, markay labadaa dal markay Soomaaliya isku dhex dilaan, dagaalka adduunka waxyaalaha soo dhaweynaya ka mid tahay. Ha adiga haddeerto waxaa laga yaabaa adigaa hadda daawanaya dagaalka labaad adduunka Soomaaliya inuu ka dhacay inaad ogin. Dagaalka labaad adduunka Soomaaliya inuu ka dhacay moogta. Talyaaniga iyo Ingiriisku inay isku dileen moogta. In la kala adkaaday moogta. Talyaaniga in laga adkaaday moogta. Ingiriiskuna Soomaaliya o dhan markaa wada qabsaday moogta. Qaybtii hore iyo heshiiskii Berlin inuu burburay moogta. Sidaa daraaddeed marka waxaad u baahan tahay inaad Inaad caqligaaga wax laguma eego, waxa lagu eegaa aqoonta iyo baaritaanka iyo fahamka. Saddexdaas hadday iskaashadaan, waxbaa la akhriyaa, waxbaa la research gareeyaa, waxbaa la baaraa, inahaasoo dhan ayaa keena. Marka lasoo koobo, waddankaasi markaa maalintaas horta Qaramada Midoobay ay burburkeedu bilowday. Wasiirkaasi arrimaha dibadda ee Faransiiska aan sheekadiisa idii waday, W Black, wuxuu yidhi markii dambe ra'iisul wasaare uu noqday isla xukuumaddii Jacques Chirac, madaxweynaha Jacques Chirac baa ahaa markaa dalka France. Wuxuu dhahay raad oryan gada u qaadana. Bush ayaa markaa u jawaabayey ninkii loo jeeday Jacques Chirac. Jacques Chirac markii la weydiiyey, lagu yidhi, "Maxaad u rabtaan inaad u joojisaan qaraar Ciraaq lagu weerara?" Wuxuu yidhi, "Qiil Ciraaq loo weeraro ma hayno." Kadibna Bush oo ka jawaabaya wuxuu yidhi, "Yurubtan maanta joogta waa Yurubtii," wuxuu yidhi, "waa old Europe." Ereyadii laga hayu ka mid ahaa. Macnaheeda ma taqaana wuxuu ka wado? Wuxuu ka wadaa Yurubtii waxaa weeye liidatay ee isdili jirtay ee dagaalada sokeeye ku jirtay. Yurub maanta adduunka inay casri ah oo awood leh oo rag mufahminayo ka taliya, laakiin cagsiga ahayd isagaa Maraykanka dhiiqada gelini. Marka soo koobo, marka UN halkaas ku burburtay horta. UN wixii maalintaa ka dambeeyey waxay noqotay humanitarian, ninkii Ilaahay kabdad beriisa ka siiyo, kiish beriisa ka siiya noqotay, waanaad ogaataa. Laakiin Qaramadii Midoobey laga baqi jiray maanta heblaa hadashay, dalka Soomaaliya maanta meel ka hadlay, hebel baa maanta codeeyey, Bakistan baa mar faylasha adduunka oo dhan qeyb ka mid ah haysay, caalam islaami oo u raadin jirtay aqoonsi. Waxaas oo dhan, qiimahaas oo dhan, there's no value like that. Kadib maxaa soo baxay? Rogue state, rogue states baa soo baxay, wadamo aan daacad ahayn oo waxay doonaan sameynayaan. Waana kuwa haddaba aan u soconno tiknolojiyadda dagaalkeedu uu noqon doono.